Ururka BDF ee Puntland qaybtiisa Minnesota ayaa tacsi waxa ay u direen, iyagoo uga tacsiinaya geeridii ku timid Idil Ladane oo ku geeriyootay magaalada Ottawa ee wadanka Canada. Allaha u naxariisto marxuumadda ayaanu leenahay. Waxaa faahfaahinaya warkaasi Cawil Nuur Shire oo ka soo diray Minneapolis warkan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Ottawa ee dalka Kanada ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, Idil Ladane Saalax Deer oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii Puntland Diaspora Forum. Haddaba qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda Puntland iyo Jubbaland iyo madax ka kala socotay ururka BDF iyo jaaliyadda Jubbaland ayaa galabta waxay isugu yimaadeen stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Minneapolis, halkaasoo ay tacsi iyo duco u marinayeen hawada. Sidoo kale waxaa ku weheliyey haweenka Soomaaliyeed iyaguna ku nool magaalada Minneapolis, sidoo kalena ducaa u mariyey hawada. Waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Annagoo bahda BDF iyo xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, waxaanu tacsiin naxdin iyo tiiraanyo leh u diraynaa reer Saalax Deer iyo bahda BDF guud iyo shacbiga Puntland iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan.
Doctor Idil Ladana Saalax waxay ahayd aasaasayaasha BDF, xubin aada iyo aad. Haddana waxay ahayd markay dhimanaysay, Alla naxariistii janna Allah u siiye, waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka BDF ee guud. Waxay ahayd qof si cilmiyeysan, aqooni ku jirto, u shaqayn jirtay oo u taageeri jirtay BDF, oo wixii laga rabay inay ay sheegaanna sheegi jirtay, waxay ka xun yihiinna sheegi jirtay. Doctor Idil waxay ahayd oo khaas ku ahayd oo lagu yiqiinay taageeridda dumarka Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogtaba, iyadoo wax ka qori jirtay oo researchyana ka samayn jirtay. Idil waxaan leenahay, iyada gaar ahaan waxaan leenahay, haddaanu nahay reer BDF, naxariistii janna Allah siiyo, darajo caaliyana Allah gaarsiiyo. Reerkoodiina waxaan leenahay iyo annagaba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa Idil Ladane Saalax, anigoo ah Maxamed Cismaan Yuusuf oo ku hadlayo marna in adeerkeeda ah, marna kaasankeeda ah, nolol badana la soo qaatay oo si fiican u garanayo. Naxariista janna Ilaahay inuu siiyo, samir iimaanna kulligeen Ilaahayna naga siiyo.
Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Caawa halkan waxaanu isugu nimi inaannu tacsi tiiraanyaale u dirno ummadda Soomaaliyeed, reerkii ay qoyskii ay ka dhalatay, BDF oo ay ka mid ahayd iyo intii garanaysay. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii Fardowsa ahayd ha ugu bishaariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta galabta waxaan halkan u joognaa in aan tacsi u dirno qoyskii ay ka geeriyootay Doctor Idil Ladane Saalax oo ahayd xubin aada u firfircoon, hadday tahay gaar ahaan BDF ama xubnaha kale iyo Soomaalinimada. Mar walbana waxay u taagnayd u hadli jirtay xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Taas awgeed waxaan caawa meeshan anoo ka mas-uula gabdhaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool statekan Minnesota, waxaan halkan caawa u joogaa inaan tacsi gaarsiiyo reerkii ay ka tagtay iyo dhammaan bulshaweynta Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa meeshaa ka baxday gabar qaaliya, dadaal badan, aad iyo aad sumadii Islaamka iyo edabtiina ka muuqatay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyadana in jannada Fardowsa uu ka waraabiyo, ilmihii ay ka tagtayna ilmo baari ah oo adduunka fir ku yeesha inuu Ilaahay ka dhigo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaan u tacsiyanayaa jaaliyadda Puntland Diaspora Forum iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland Idil geerida ku timid. Aad iyo aad baan uga tiraansan uga naxnay. Waa qof jaaliyadda wax usoo qabatay, aqoon dheerna u leh jaaliyadda iyo howsha ay ka haysay. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyaddana way ahayd. Aad baan uga tacsiyanaya annagoo ah jaaliyadda Jubbaland ee North America, Cabdiweli Xamuur Same, ka Jubbaland ahaan, ka jaaliyad ahaan iyo ka dowlad ahaanba dowladda Puntland tacsi baan u diraynaa iyo shacabkeeda meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid caawa inaanu muujino shucuurteenna ku saabsan geeridii naxdinta lahayd ee mowtilfajaha ahayd ee ku timid Dr Idil Ladane Saalax, oo sida loo wada sheegayba ahayd xubin firfircoon iyo mu'asisiintii ururka BDF na ka mid ahayd, haddana hogaankiisa ku jirtay. Waxaa xusid mudan Idil inaysan BDF keliya ku jirin, ururo kale oo Soomaaliyeedna ay ku jirtay oo xubno ka ahayd, oo ay ugu dambeeyeen ururkii haweenka Soomaaliyeed ee halkan lagu aasaasay. Idil Allah u naxariisto. Ilaahay ayada markii horeba adduunkan keenay baa qaatay, awlaadeedana Allah u badbaadiyo, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteedana samir imaan Allah ka siiyo. Waana u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay qof muslim ay ahayd intaan ka garanayno aada u fiican oo ma garanaysaa Ilaahay garanaysa, reer Ladane oo aanu garanayno runtii, oo khaasatan Ambasador Ebian hadda ay walaasheed ahayd, kulligood Allah samir imaan Allah ka siiyo.
Eebba jannadii ha ka waraabiye. Idil Ladane Saalax Deer ayaa waxaa lagu xusuustaa inay ahayd gabar ka dhex muuqatay bulshada, waxayna inta badan u doodi jirtay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.